Allaha u naxariista, waxaa xabaalaha Haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay abwaan suxufi Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, xildhibaano, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Kulli nafsi daaqatu mowt. Maanta runtii halkan maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo uu xanuun degdega ku soo booday. Maxay ahayd toy tii Allana maaragtay dee ay maanta noqotay.
Keen Mubaarak Cabdi Yuusuf, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso geeyo. Mubaarak muddo sanadan wada shaqaynayna iminka. Wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa saxafi, wuxuu ahaa dadka istire aan shaqada loo dirin.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta aaskiisii aynu joognaa, Allaha u naxariistee, suxufi abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo runtii annagu aanu iskuulladahayn. Wuxuu ahaa guurti buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Dadka ka soo qayb galay wejiyadooda, dad aan wejiyadooda beryaha isarag baa yimid. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Mubaarak muddo kooban wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin afgaaban, ixtiraam badan, mujaahida oo aada u soo shaqeeyey. Ilaa u naxariisto.
Marxuumkan maanta aaskiisii aynu u joognaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxau ahaa shakhsi isku darsaday karti, suxufinimo, abwaannimo, hal abuurnimo, deeqsinimo, dadnimo, ehlulcibaadanimo, sharafnimo iyo inta qof bini aadama la tixgeliyo oo la ixtiraama ay leedahay intaba run ahaantii waa uu mutaystay oo waa uu lahaa.
Markaa waxaan aad iyo aad tacsi uga dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Mubaarigna aynu u ducayno baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si gaarana TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa waan la qabnaa baan leenahay murugada iyo tiiraanyada idin soo gaadhay maanta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaynu joognaa geerida iyo aaska Allah u naxariistay weriye abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo runtii ka mid ahaa haldoorka iyo dadka marka wasaaradda warfaafinta la joogo jiilka dhallinyarada ah faaloodkoodiibuu ahaa ama hormuudkoodiibuu ahaa. Mubaarak runtii dadkii ugu da'da yaraayee idaacadda Raadiyo Hargeysa ka bilaababa ahaa saxaafadda. Aanu wakhtigii aan sbaceka joognay baa isagoo Raadiyo Hargeysa ka shaqeeya Mubaarak aanu isbaranay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Mubaarak Cabdi Yuusuf. Sideeda bannaanba geeridu waa xaaladda ugu adag ee uu qofku maro. Waa xaq, waa waajib. Sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in xisaabta uu u fudaydiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mubaarak Cabdi Yuusuf. Muddo Mubaarak waxaan isnaqaanay 15 sanaa. Nin afgaaban oo ehludiina oo saaxiibalmasaajida ayuu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Qof kastaaba wuu dhimanaya, waa xaq waynu ku wada xukumannahay. Walaalkeen Mubaarak Cabdi Yuusuf bay tiisii noqotay maanta oo aynu aasaynaa. Mubaarak wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Mubaarak wuxuu ahaa raggii idaacadda iigu yimi ee aan ku soo dhoweeyey.
Waxaa xalay Hargeysa ku geeriyooday, isbitalka Royal ku geeriyooday Mubaarak Cabdi Yuusuf, ka tirsanaa bahda wasaaradda warfaafinta, ka tirsanaa dhaqanka, ka tirsanaa Raadiyo Hargeysa, ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto Mubaarak Cabdi Yuusuf, saxafi sare oo rawacaddaaya. Mubaarak in muddo badan baanu shaqada ku wada bilownay wasaaradda warfaafinta. Nin shaksi ummaddu ka nabad gashay ayuu ahaa oo dadka iyo ummaddaba u shaqeeya oo u hagar baxa.